Duqa caasimada Muqdisho gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Axmed Xasan Iimaan, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Camir Shakeeti iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Jawaahir Baarqab waxay markaasi kormeer ku sameeyeen barakacyaasha danta yar ee ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana halkaas ay ugu qaybiyeen raashiin isugu jira bur, bariis, sokor iyo sidoo kale saliid. Waxaana ay sheegeen in dadkaasi yahayiin dad tabaaleysan una baahan markasta in gurmad bini'aadanimo loo sameeyo.
150kaas qoys waxaan is leenahay waa uun hordhaci waayo, kuma wada filno. Qaxootiga meesha degan waa badan yihiin, laakiin waxaan is leenahay bal inta ugu horreyso tallaabihii muhiimka ahay waayo.
Inkastoo ay ku yihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho barakac, haddana waxay u baahan yihiin gargaar, waana kuwo markaasi saameeyey robabkii dhowaan ka da'ay magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana ku gurya beelay. Raashinka halkan loogu qaybiyey waxa ay sheegeen in uu ugu xanuun badan yahay hoyga ay ku hoyanayaan, oo ah mararka qaar inaan laisku haleyn karin haddii uu roob ka da'a magaalada caasimadda ee Muqdishona saameyn xoogan uu ku yeelanayo. Raashin qaybinta kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab.
Sharafay noo tahay iyadoo ay nala joogaan guddoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda ahna kusimaha duqa magaalada iyo guddoomiye Basmo oo ah guddoomiyaha ku-xigeenka arrimaha bulshada, habeen iyo maalinna u taagan inay ummadda u adeegto. Wiilkayga Cali oo ah maaragtay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Waaberi, guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka, shaqaalaha xafiiska haweenka iyo konsolka degmada Waaberi oo runtii iyo guddoomiye waaxda aan joogno guddoomiyaheeda oo saa'id noola shaqeeyey. Dadkaana arkaysaan waa dad aad u dhibaataysan, waxayna u baahan yihiin 17-ka degmo iyo magaalada nawaaxigeedaba way joogaan. Marka guddoomiye Basmo waa ku mahadsan tahay sida xog ogaalka ah. Waxaan tagnay Kaaraan, haddana waxaan joognaa Waaberi, meelo kalena waan gaari doonaa insha Allah.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Waaberi ayaa isna dhankiisa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay in dadkan ay ahaayeen dad danyar una baahnaayeen in markaasi raashinkan loo qaybiyo.
Roobka markuu doo ma ladaan mana seexdaan. Qaybta hoose waxay u soo barakacaan qaybta sare. Gargaarkaanaan ka mahad celinaynaa ka maamulka degmada Waaberi ahaan meeshii looga baahnayo laga keenay. Waxaan isleenahay intana kuma filno. Dadka muxsiniinta, walaalaha muxsiniinta Soomaaliyeed oo Ilaahay wax siiyey, dadka walaalahooda inay ka warqabaan.
Basma Caamir Shakeeti, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, waxa ay sheegtay ka maamul gobol ahaan inay markasta garab taagan yihiin sida ay u caawin lahaayeen barakacyaasha ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana waxa ay sheegtay in uu socon doono bixinta deeqaha raashiin ee la gaarsiinayo dadku uu saameeyey roobabkii dhowaan ka da'ay magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Laakiin waxaa loo baahan yahay inaan isgarabsiino, isku gargaarno, islaamnimadeena aan dadkeena Soomaaliyeed wax ugu qabano. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay isku gargaara, waxna isku qabta, dadkeena dhibaataysanna aan ku midowno sidaan u badbaadin lahayn. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dowladda Masar oo deeqdan raashinka na soo gaarsiisay, gaar ahaan haddana wasaaradda gargaarka iyo ka hortagga masiibooyinka u horeysa wasiiradda gargaarka, Wasiir Khadiijo, sida wanaagsan ay noo soo gaarsiisay deeqdaneeti, iyadoo og xaaladda magaalada Muqdisho iyo dadka ku nool xaaladda adag ee ku jiraan. Wasiir Aadan kaaga mahadcelinaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Waxaan rajaynaa dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysanna, qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed in loo gargaaro dadkaaseeti. Maamulka gobolka Banaadirna wuxuu diyaar u yahay in dadkeena Soomaaliyeed aan mas-uulka aan ka nahay, qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed oo caasimadda deganna oo dhibaataysan inaan u gurmadna haddaan nahay maamulka.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, Raadiyaha TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.